Tartanka hogaamiyaha Hirshabelle ayaa noqonaya mid adag, waxaana ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Mar haddii uu ku soo biiray guddoomiye Saalax oo lagu yaqaano waxqabadkiisa muddadii 4ta sano aheyd oo xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir joogay, guddoomiye Saalax ayaa lagu xasuustaa sidii uu u maamulay malafka dacwadihii musuqmaasuq ee loo haystay eedeysanayaal, kuwaas oo loo haystay eedeysanayaal ay ka mid ahaayeen madax hadda xilal ka haysa dowladda dhexe oo isugu jira agaasimayaal, safiiro iyo kuwo kale oo bulshada dhexdeeda aada looga yaqaano. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in kusoo biiridda uu kusoo biiray Saalax Dabaan tartanka hoggaanka Hirshabelle uu macno gaar ah samayn doono, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa inuu yahay ninkii dhisi lahaa maamulkaas oo ay ragaadiyeen dagaalada, horumar la'aanta iyo in dadka ka soo jeeda qaarkood ay aaminsan yihiin inaan wax la wada lahayn. Saalax ayaa ka soo jeeda beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo in muddo ah ka qadsanaa saami qaybsiga Shabeellaha Dhexe. Dad badan ayaa aaminsan in Saalax xilligan uu haysto fursado badan oo uu kursigaas ku tegi karo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in beesha Agoonyar Gaabane ay ka qadsan tahay dowladda dhexe, sidoo kalena beeshaasi ay tahay beesha keliya ee culayska ku haysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, horeyna dowladdu ay daqaro u gaarsiisay, kuwaas oo xal u noqon kara madmadowga dhex yaalla madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshaasi.